Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo idinkaba Ilaahay miyaanu idin siinin waxaa horumarsataan? Oo waa maxay? Kow, waxaa loo tilmaamay dikriga oo dham inuu yahay waxaad horumarsan karto, sadaqa inuu yahay, tasbiix iyo takbiir, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar, waxaasoo dham inay yihiin. Waxaa loogu daray waxyaabo bulshada waxtara hadday sameeyaanna inay aakhira anfacayso. Oo maxaa ka mid ah? Amrun bilmacruuf iyo nahyun can munkar. Iyo intaa waxaa loogu sii daray haddana, war nolosha caadiga ah waajibaadkii ku saaraa haddaad samayso, haweenkaaga haddaad ka farxisaa la yidhi oo aad habeenkii isu tagtaan, iyadana ajar baa ku leedin baa la yidhi. Markaasay yaabeenoo waxay idhahdeen, oo maaniga oo anugu gabadhayda xaaskaygii u tegey ayaa haddana ajar lai qorayaa bay ku yidhaahdeen. Oo haddaad meel xun dhigtaba soo laguma qorin dembi, buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam.